Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta deeq gargaar oo ay ugu talagashay gurmadka abaaraha soo gaadhsiisay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Maamulka gobolka Cayn ee Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa munaasabadan goobjoog ahaa, waxaana deeqdan waday oo dowladda federaalka Soomaaliya usoo wakiilatay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dabiiciga, xogaya ku-xigeenka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo hadallada see kala dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dabiiciga iyo xogaya ku-xigeenka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya.
Runtii farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan joogno halkan Buuhoodle oo aan u nimaano inaan soo gaarsiino qayb ka mid ah deeqihii gargaarka ee aan ka helnay dowladda Imaaraadka Carabta ee loogu taageeray dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Si lamida sidii aan deegaanadii kale u tagnay una gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta inay noqoto markii ugu horreysay, laakiin aysan noqon markii ugu dambeysay oo aan ka wada shaqeyno annagii maamulka gobolka iyo kan degmada sidii loo joogteyn lahaa xiriirkaas, sidoo kalena aan si wada jir ugu wada gurman lahayn dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ee abaaruhu saameeyeen. Farxad gaara ayay noo tahay.
Ummadda waxay ka shaqeynaysaa in deegaano kala duwan la gaarsiiyo gurmadka abaaraha oo ay ku deeqeen saaxiibada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysaan Buuhoodle nimaano. Soomaalida waxay dhahdaa inaan la imaan in lasoo daahaa ka fiican. Marka haddaan soo daahna ka raali noqdo, laakiin waxaan rajaynaynaa, suu agaasimaha sheegay, in ay ku xigi doonaan gargaarada kale. Aan rajaynayna in la gaarsiiyo deegaanada kale si siman. Waxaan ognahay baahiyaha gaarka iyo duruufaha ka jira deegaankan oo runtii ayaga u gaar ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si siman loo helo adeega bulshada ee asaasiga ah. Waxaan aaminsanahay runtii xaaladaha adag waxaa looga bixi karaa isku tashi dadweyne iyo sidoo kale ka warqab dowladnimo. Marka waxaan ballan qaadanaa insha Allah in dowladnimadu ay idinka warqabi doonto. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah si isxilqaannimo leh.
Dhanka kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Cayn, kan degmada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddidii uu u xil saaray abaaraha oo waxa weeye aanu ka wada xidhiidhaynay, injineer Cabdixakiin Abuukar iyo Faadumo, ay soo gaarsiiyeen deegaanka abaartii loogu talagalay, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xildhibaanada deegaanka.
Xildhibaanada gobolka, xildhibaanada maamulka Puntland iyaguna ka yimid maamulka Puntland waa u mahad celinaynaa, iyaguna hawshan insha Allah door ku lahaa. Dowladda Puntland insha Allah iyaduna sidoo kale u mahad celinaynaa.
Inay caawimo soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle, oo xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble runtii dadaal weyn uu ku galay siduu degmada Buuhoodle markii ugu horreysay wax ku gaadhsiin lahaa.
Waxaan leenahay gacan furan kusoo dhawaada Buuhoodle. Aad baa u mahadsantihiin deeqdan oo runtii ah tii ugu horreysay oo muddadan nooga timaada dowladda federaalka. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon deeqdii u dambeysay ee ay noqoto deeqdii maaragtay soo noqnoqoto inay noqoto.
Halkan anoo guddoomiye gobolka Caylan waxaan qirayaa waxaan kula wareegnay maamulka gobolka Caylan dowladda Puntland baan xafiiska ra'iisul wasaaraha deeqda kala wareegnay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha injineer Maxamed Xuseen Roblena waa mahadsan yahay mar hadduu Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn xusay.
Gargaarkan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dirtay ayaa kusoo beegmaya xilli deegaanku ay ka jirto xaalad abaareed. Iid Maxamed Gunre, MMTV, magaalada Buuhoodle.